الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raalli gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Macaashir almu'miniin, waxa isu kaaya keenay amaba inaga dhaxeeyo mudan inaan isla qaadaa dhigno oo aan maalmahan oo dhan aroor iyo galabba aan goobtan u soo wada camiraynay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mudane iyo marti, dhammaan walaaladoo dhan, waa waxa inaga dhaxeeya oo diinta islaamka ah. Inama almu'minuuna ikhwa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وتعاونوا على البر والتقوى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Walaalayaal, waxa inaga dhaxeeya waa diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeeda iyo cajamkeeda, madowgeeda iyo ninka maxay ahaydayee cad, meel kastoo dunida ka mid ah oo laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxa ka dhaxeeya waa diinta, waxa walaaleeyey waa diinta. Waatuu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam: almuslim akhulmuslim. Waa ummadda noocaasa. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, ruxamaa'u baynahum. Waa dad caynkaasa. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Macaashir almu'miniin, yaa ummata alislaam, ummata Muxamadin sala Allah calayh wasalam, galabta ama hadda oo xilligan aan maanta idinla joogo muxaadaro kuma qornayn. Xaqiiqatan waxaa ku qoraa Sheekh Saciid Raage oo ilmo ay ka xanuunsadeen oo yidhi dib iyo halaygu dhigo iyo goor dambe. Fursaddaa markaa waxaan Ilaahay ugu dhowaanayaa oo ii soo baxday oo aanan ku talagalsanayn. Intay hadda wax socotay ayaan laba kelmadood soo xarxariiqday, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo, anigana Ilaahay uu igu anfaco, idinkana uu Ilaahay idinku anfaco, muslimiinta oo dhan meelay joogaan iyo Soomaali Maxamed Cali iyo Caashoo miiran inuu Ilaahay ku anfaco. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ka hadlo bukaan, cudur, jiro gabowday, na baabi'isay, na dishay, na kala dishay, na kala qoqobtay, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal Ilaahay lagu maagayo, Ilaahay lagu maagayo garta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dariiqiisii looga bayrayo, jannada dariiqeeda looga leexanayo, cadaabka albaabadeeda la wada hor joogsanayo, loo safanayo, safaf dhaadheer cadaabka loogu gelayo in maxay ahaydayay la galo. Waa cudurka aan soo waday hadda garta. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Laa shaka walaa rayba inuu Ilaahay ina abuurtay. Ma shaki baa ku jira? Ah, inuu Ilaahay ina abuurtay ma shaki baa ku jira? Wallaahi alcadiim inayan shaki ku jirin.
Waa nin odaygii hadda iga horreeyey in uu ka hadlay inuu Ilaahay dadka abuuray. Fii qaraarati anfusihim bay ku jirtaa, ninka Ilaahay diidan iyo ninkaan diidaneenba, inuu Ilaahay jiro oo dadkan abuurtay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Laa shaka walaa rayba, muslin iyo gaal inuu Ilaahay abuurtay waa ka dhaadhacsanta. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Laa shaka walaa rayba. Hadalka iyo jawaabta ay bixinayaan cid kasta noocuu noqdaba wuxuu leeyahay Ilaahay baa i abuuray. Hadda gaaladan aanu dhex joogno, Mungu wapi haddaad tidhaahdo, samaday ku fiiqayaan farta oo waxay odhanayaan Ilaahay waa kaa kuwa binguni. Soo ma garanaysaan Ilaahay inuuna abuurtay haddayan shaki ku jirin? Ilaahay muxuu inuu abuurtay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ila liyuwaxiduun. Aniga keligay iga amar qaata, waxaan idin faro fartooma, waxaan idinka reebana ka hara. Rasuul baan idiin soo diray sidoo kale, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Macaashara almu'miniin, hadalka inuu igu dheeraado dooni maayo, waqti baana i haya oo aan ka cararaya. Mawduuca aan rabo, walaalayaal, waa mawduuc dulmi ah. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waa dulmi aanan dulmi ka dambayn. Sidaan idiin sheegay, waa mawduuc Ilaahay lagu maagay. Ilaahay wuxuu yidhi: anaa idin abuurtay, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhedeg baana idinka keenay, aabbihiin Aadam iyo hooyadiin Xawaa baad ka soo farcanteen. Innaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan, dunida inaad kala dhaxashaan, jiilba jiil uu u dhiibo. Maxay ahayd? Qori isu dhiib weeye sistamka adduunka. Waa la guursanayaa, waa la dhimanayaa, aabbaa jooga, awowaa sii jiitay, curad baa dhalanaya, wamaa ilaa dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Nacam, waa la batay, hal kaasaa laga yimi, Aadam iyo Xawaa. Mashaki baa ku jira? Yah, dadka qaarkood Aadam iyo Xaawo lagama abuurin miya? Yah, yaa ku jira aanan Aadam iyo Xaawo faraciisu gelin? Yah, Dir iyo Daarood, jinni iyo jaan, yaanan Aadam iyo Xaawo gelin? Ha, Israa'iil iyo Ruushka iyo Etoobiya iyo cid kasta xaggay galaan? Yah, beri reer Siyalow baanu ahayn, Soomaali baa u badnayd. Meel kastay Soomaalidu joogto, markuu roobku do'o oo barwaaqo iyo baraare la galo oo xareeddu jiifto oo xooluhu dhalaan oo dhiisha la lulayo, xoogaa qooqaa dhici jirayoo barbaarta iyo gabdhaha habeenkii bay meel cidlaa intay tagaan bay saarka tuman jireen. Siyalow marka meelahaasay ka mid ahaydee Soomaalidu markuu roobku da'aba ay maxay ahaydee dhaantadoodu tuntaan. Gabar baa booday habeen habeenada ka mid ah, waxay tidhi: dadkii oo dhan la garaye, dagoodiye yuu galaa? Dadkii oo dhan la garaye, dagoodiye yuu galaa? Oo magaalada waxaa deganaa dad fara badan oo qolo walba oo maxay ahaydee deganayd Carabay ku abtirsatay. Waxaa deganaa niman duriyadda ah oo Isaaq ah, waa abtirsadeen, duriyaddii Nebi Maxamed bay galeen, Bani Haashim ay noqdeen. Waxaa kaloo deganaa niman Harti la yidhaahdo, waa abtirsadeen, Caqiil ibni Abi Taalib ay galeen. Waxaa deganaa niman Sheekhaal ah, waa abtirsadeen, Abubakrin Sidiiqay galeen. Waxaa deganaa Asharaaf, haddaba waa degan yihiin, weligoodna waa deganaayeen, Xasan iyo Xuseenay kala galeen. Waa la deganaa, reer kasta halkaasay wada galeen. Markaasay gabadhii waxay tidhi: dadkii oo dhan la garaye, dagoodiyayuu galaa? Wiiggii xigay mise habeenkii xigtay baa waxaa booday gabar kale oo jawaab siinaysa.
Waxay tidhi Dagoodiye waa dad nool oo duunya leh, duudkii Nebi Aadan iyo Carabay galaan. Inteen ku haraynaa? Xaggeen ku haraynaa? Yaa laga tegaa, yaa dabaala oo duurka loo diraa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, la baday la farcan. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, limaada? Litatafaakharuu waliyaskhara bacdukum bacdan, inaad isku faanfaantaan, inaad isku jeesjeestaan, in aad iskala fildhisaan, inaad ismaagtaan. Laa, litacaarafuu, si aa isu garataan. Wiilkani gabadhan ma geeya, ma eeddadiiba, ma habaryartiiba, ma abti buu u yahay, ma adeer buu u yahay, ma maxay ahaydayay xaaskuu qabay gabadhii ay dhashaybaa ma geeyaa. Litacaarafuu. Maxaa qaraabo ka dhaxaysa dadkan? Ma isdhaxlayaan? Ma isguursan karaan? Maxay ahayde magta ma qaybsanayaan? Reerkii maxay ahay magacaa lahaa ma yihiin? Intaasoo keliya. Litacaarafuu laa litafaakharuu walaa liyaskhara bacdukum bacdan. Ma aha in aad iskala gurgurtaan ee inaad iskala fahantaan oo keliya. Dulmi aanan dulmi ka dambayn ayaa Soomaali dhex yaalla. Wax la yidhaahdo haybsooc, wax la yidhaahdo maxay ahaydaye kani waa gun, kani waa keer, kani waa tumaal, kani waa maxay ahaydaye caynka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay maag ku tahay in Ilaahaygii abuurtay aadanahan oo sawaasi ka yeelay. Nebigu siduu yidhi sala allahu calayh wasalam, asnaanu annaasu ka asnaani almishti, dadku waxay yihiin maxay ahaydayay shanlada ilkaheedoo kale bay u siman yihiin. Annaasu sawaasi, dadku waa siman yihiin, waxay ku kala tegayaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin anaa reer hebela hee gob baan ahay, kaasina waa reer hebelo waa gun. Ilaahay bay maag ku tahay. Ilaahay qowlkiisa oo la beenso weeye. Waxaa suurtagal ah walaalayaal, xaqiiqatan dadka qaarkood inay kufri u horseedo, uuba isla soo taagaba inkiraad oo uu yidhaahdo sidii Yuhuudi, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Ilaahay bay maa ku tahayoo Ilaahaygii adiga ku abuurtay baa isagana abuurtay, Ilaahaygii aniga iyo adigabana abuurtay wuxuu inaga doonay inaan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Laa fadla licarabiyin calaa cajami, carabi nin cajami ah ka fadli badan ma jiro, walaa cajami carabi ka fadli badan ma jiro. Nin walba ninka kale ama ruux walba ruuxa kale wuxuu oga tegayaa inta uu Ilaahay u jirsado. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa dulmi aanan dulmi ka dambaynin. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantimeeyey oo Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala fi xadiidi alqudsi, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydaay, cidda qowlkayga maqlaysa oo weelaynaysa oo rumaysanay, cidda qabri iyo qiyaamo taqaanaay, cidda Rabbi iyo rasuul rumaysayay, cidda cadaab ka cararaysa jannadana doonaysaay, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmiga waan ka xarintimay, idinku gardaroon maayo. Falaa tadaalamuu, idinka ha isdulminina, ha isku gardaroonina. Nebi Maxamed sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, macaashir almuslimiin, adulmu dhulumaatu alqiyaama, adulmu dhulumaatu yowmi alqiyaama, adulmu dhulumaatu maalinta qiyaame, dulmigu waa gudcuro weeye, gudcuro.
Ilaahayow inteen ka baxaa buu gaarayaa qofka dulmiga badan, gudcur buu bartanka u fadhiisanayaa. Marka dadku ay dariiqa Ilaahay oo cad oo maxay ahayday jannada loo gelayay cagta saaraan, qoladani meelay marta arki maayaan. Derbi baa la hordhigayaa, gudcur bay gelayaan, Ilaahay baa ka sharaya. Maxaa yeelay dulmiga ay galeen dulmi la fududaysan kara ma aha. Walaalayaalo, wakhtiga oo gaaban iyo mawduucayga oo xasaasi ah baa waxaan orod ku marayaa. Soomaaliya dulmiga ka jira oo loo geysto dadkaa la hayb sooco baan waxaan idinka tilmaamayaa ugu yaraan 6 7 qodob oo aan soo xarxariiqday. Waxaa dhacday gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Anigu badanaa wax ma qariyo, wadaadaduse waxay yidhaahdaan waxaa fiicnayd inaad kor marto, laakiin waa kor marayaa meesha, laakiin waa sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiso adag baa waxay ka dhacday Puntland, magaalada ma sheegaayo, laakiin wiil iyo gabadh baa isxodxotay oo isshukaansaday oo wadaadda ahaa oo wacnaa oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo jiiday. Waa iska heleen, gacantay isgeliyeen, waa isguursadeen. Wiilku waa reeraha la hayb sooco, gabadhuse waa kuwa yidhaahda annagaa talinna, naxnu shacbullaahi almukhtaar, qolada tiri weeye, annagaa wax idin dheer gob baan nahay, idinna gun baa tihin, qolada tidhaahda weeye. Wiilkuse waa reeraha la hayb sooco, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxay noqdeen kuwa Ilaahay addoommadiisa ka mida. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum bay wax ku qaybsadeenoo waxay yidhaahdeen ruux ruux ka sarreeya ma jiro, ruux ruux wax dheer ma jiro, ruux ruux ka fadli badan ma jiro. Ilaahay ruuxa u dhowaadaa baa walaalkay ah, ruuxa Ilaahay yaqaan baan wax ku darsanayaa, ruuxa Nebi Maxamed rumeeyey baan tallaabo la qaadaya. Waa isguursadeen, wixii la dhibaba gabadhii waa uuraysatay, ilmay dhashay. Wixii la daba joogaba wiilkii waa la eersaday, waa la garaacay, si xun baa loo xanuujiyey oo gabadha qabay. Ilmihii dhashayna abtigii baa dilay, abtigii gabadha la dhashay baa nolol ku dilay, nolol asagoo nool ayuu dilay. Gobolladaasi ka dhacday. Wiilkii iyo gabadhii hadda waa dhaqan yihiin, Muqdishay joogaan, ilmana Ilaahay waa siiyey, gurigoodiina waa dhisan yahay. Ninkii dulmigaa geystayna asaga iyo rabbigii. Cidda dhaqankaa bilowday ama xoogga siinaysana ayaga iyo Rabbigood weeye. Dhaqanku waa dhaqanka miraha leh oo wiilka dhashaa ama gabadha dhalataa abtigeed uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Gabadhu hadday tahay reer ah la hayb sooco, adeerkaa dilaaya ama awowgaaba dilaya oo wiilka dhalay, ama labadaba waa la isku dilayaa. Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydayay kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'iri dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinayaa garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan, ha dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allaahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam, dhaqan kale Ilaahay raalli kama ah. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo gabarh baa dahab laga xaday.
Waxaa ka xaday bay tidhi, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiifiirisay, halkaa waxaa taagan ina adeerkeed. Maya, maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, ma fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mid a, kanaa iga xadayay tiri, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xidhay. Afar diblood baa loo xidhay. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahayday ee aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaayi iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maye, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay. Boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh. Waxaa magaalada Afgooye ka dhacay wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo weliba kulligood macallin qur'aan ah, saddexdaba, wiilka, aabbihii iyo awowgii waa macallimiin qur'aan. Waa la soo wada qabtay. Waxaa dirirayay reerihii meelaha joogay baa dagaalamayay, waa la dilayaa, tiirkaa la keenay. Waxay yidhaahdeen inta aydanna dilin laba ragcadood aan tukanno bes, na dila. Markaa waa diideen dadkii daalimiinta ahaa, waxay yidhaahdeen maya. Maxaa dhacay? Waa idinka awood badannahay, lama ooyaanaa tihiin, laangaabaa tihiin, cid waxna ka bal eega dulmigay tu wiil aabbihii iyo awowgii hal meel la dhigayo oo ahlu macallimiin qur'aana. Waa diideen. Maxaa dhacay? Waana habaaraysaan. 30kiiba waa lagu furay, khasnadiyaa lagu wada dhameeyey. Waxa loo dilay waa reerkaa weey. Waa taqaanaan qisadii caanka ahayd ee Xamar ka dhacday. Wiil baa gabar isxodxoteen bay issukaansadeen, waa isku qanceen. Wiilku wuxuu ahaa reeraha looma ooyaanka la dhaho ama la hayb sooco ama maxay ahayde laangaab weeye iyo qurun baa tihiin la yidhaahdo, isma geyno. Gabadhiise waxay tidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa isgeynaa, muslim waaye, kufkayga waaye. Wiilkii iyo gabadhii oo isla maqan ama dhuuntay, wiilka adeerkii baa la qabtay, shaqo adagaa laga qabtay, sidii loo tumaayey isagiina waa la bilbilay, shidaala lagu shubay ilaa uu ka dhintay. Islaantii uu qabay baa aniga ii timi, islaantii uu qabay ninkaa la dilay baa aniga ii timi oo arkay. Xamaray ka dhacday. Waxaa loogu sameeyey waa ma jirtid, abuurkaagu waa khaldan yahay. Hadda maagitaankaasi xagguu ku dhacayaa? Allihii khaaliqa ahaa. Hargeysa aan ka hormaro horta, beryo dhoweedaan soo jeclaaday aan Laascaano ku hormaro. Laascaano wiil iyo gabarh baa sidii oo kale isu xodxotay, waa isguursadeen. Wiilkii waxbaa loo dhalay. Reerkii hadda waxaa loo yaqaanaa barbar nijaas. Ha, nus dhan waa nijaaso. Waa magaalada Laascaanay ka dhacday garta. Reerka aniga ka dhashay dhaqankaasay leeyihiin. Reerka anigu ka dhashay Dhaqankaasay leeyihiinoo anigu dee dadkanaan ka soo dhexbaxay uun. Hargeysa masaajid ku yaalla oo masaajidda Hargeysa ka mid ah baa oday wacan oo wanaagsan, gabadh 15 jiroo quruxsan dhalay baa masaajid kaga istaagay. Gabadha yaa iga gursanaya, gabadha yaa iga gursanaya? Waa loo jaakiray. Nin reeraha lahayb sooco ayaa istaagay, anigaa diyaar. Waaryaa masaajidka cayaarta ka daa buu yidhi, masaajidka cayaarta ka daa. Yaa walaalayaal, macaashir almuslimiin, macaashir almu'miniin, yaa ummata Muxammadin, dadka dhaqankoodu uu dhaqankaa yahay cadaab buu ciqaabkoodu yahay. Dadka Ilaahay maagay, dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisii duray, dadka khalqiga Ilaahay qaybna yidhi waa nijaas, qaybna yidhi waa tahaara, taahiriin weeye, dadka xukunkaa qaatay Ilaahay waxaan ka baqayaa inay galaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Guurkii bay xaaraantimeeyeen muslimiinta dhexdooda, wada jooggii iyo wada dhalashadii bay kala dileen, diin aanan diinteenna ahayn bay diin inooga yeeleen, dhaqan aanan dhaqankuu Ilaahay doonayo bay dhaqan uusan doonayn bay dhaqan inooga yeeleen, arxaamtii bay kala dileen, arxaamtii bay kala fogeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi dhan uu abuuray laga bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kayambooni daadsan. Habeen dhoweyd baan dhegaysanayay Hargeysa nin boqor ah oo reeraha lahayb sooco ka mid ah oo ku doodaya, salaadda ma idinku daba tukan karnaa haddaanu nahay reeraha lahayb sooco, reeraha derajada lahow, salaadda aan idinku daba tukannaa ma ansaxaysaa? Wallaahi alcadiim, 3 habeen ma laga jooga markaan dhegaysanayay. Salaaddii ma naga ansaxaysaa oo idinka ma idinka ansaxaysaa oo annaga ma naga ansaxaysaa? Maxaa yeelay xadiis baa sugan uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nin dad tujinaya dadkuna ay karaahaysanayaan ninkani Ilaahay waxba kama aqbalayo. Waa idin karaahaysanaynaa, waana dhibteen, waana baabi'iseen, waana maxay ahaydayay disheen, adduunkaad nagu aasteen, aakhire intaana la gaarin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa gabar keliya mid la aasay buu Ilaahay fowqa alcarshi ka soo dhawaaqay oo uu Ilaahay ka aamusi waayey. 2 malyan ku dhowaad, 2 malyan ku dhowaad oo Soomaaliya oo muslimiin ah oo ummatu Muxamed ah oo min alraakiciina asaajidiin, waqad yakunuu alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah baad yasteen. Culummada iyo madaxda iyo isimada Soomaaliyeed, Ilaahay haddaan ka baqo waxaan ka baqayaa dembigaa inaan wax ku yeelanno. Dembiga intaa la eg oo qaradiisu intaa la eg tahay oo abaaraha sabab u ah oo deganaan la'aanta sabab u ah oo amni la'aanta sababka u ah, wuxuu yidhi doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan, doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan. Ha roobkaa daahay, halkaasaa lagu diriray keer iyo kaas. War waxa aad samaynaysaan meel laga sameeyo ma jirto. Maraykanka bay Soomaali u qaxday, wiilashii iyo caynkaa, gabdhihii waxay raaceen caddaankii, gabdhihii waxay raaceen Jamaykaankii, gabdhihii gaaladay raaceen, reerihii gabdhahoodii waa wataan, ma takoorin, ma caayin, ma samaynin. Waxaa dhacday maalin dhoweyd gobollada doorashada ka socotay gobol ka mid ah waxaa tagtay gabadh Talyaaniga ka timi, waxay u saaran tahay nin Talyaaniya, waxay rabtaa xildhibaan. Wallaahi alcadiim, waxaa kaambeenkeeda waday dad rukuuca oo sujuuda oo wadaada oo diinta ooya. Gabadha kaambeenkeeday dhinac ka gelayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadda naagtu Talyaani bay u saaran tahay.
Ha, waa la wataa, dhabarkaa lagu xirtay, xabadkaa la saaray, waxaa maxay ahaydayey, waaba la horkacay, garbaha laga galay, gabadha kursiga hana loo siiyo. Maraykanka waxaa ka dhacday gabarh baa nin maxay ahaydayey Jameykaankan oo maxay ahayday meelaha jooga oo laakiin iswaalwaala surwaalada isaa sameeya bay malaha iska heleen, way guur, waxay nin noocaas oo kale ah bay shukaansatay, way isguursadeen, waa kaa way raacday reerkii, waa iska wateen gabadhooda. Maalintii dambe reerkii iyo ninkii iyo waa isku soo baxeen, waa la sheekaystay, mise ninku waa jareer Soomaali. Waa la hadlay, iska warrama ilma adeerayaal, yaa xidid baanu nahay, aanu isxishmayno, Allah hoogayey, alla ba'ayey, Allah Allah alla macidiba. Yaa hadda gaalay rabeen, eega, gaal kaafiroondhe, gaal gaal dhalay bay rabeen. Yah, nin muslina oo ummatu Muxamed ah oo reer Jilib iyo Jamaame ah oo reer Afgooye ah oo reer maxay ahayday Jowhar ah oo dalkeennii ah oo dadkayagii ah oo tol iyo qaraabo inoo ah oo ummatu Muxamed ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gashay bay diidayaan. Waxay rabaan cadowga Ilaahay in ay weheshadaan oo ay gabdhaha siistaan oo ay garab u noqdaan oo ay cankaa ka yeelaan. Ilaahayga abuurtay baan ku dhaartay, haddaanan arrinkaa wax laga qabanin weligeen waa gagabsanaanaynaa. Culimmada iyo umarada iyo maxay ahaydaye isimada waxaan u dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa in ay arrinkan u istaagaan. Hadday isimada Soomaaliyeed oo dhan, aniga ma odhanayo guursada gabdhaha, waxaan odhanayaa isimada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed intay bannaan isugu yimaadaan, abaari markay dhacdo waa la roob doonaa, intay bannaan isugu yimaadaan ay xukunkan buriyaan, ay dhahaan waa qaadnay, reer walba reerka uu la degan yahay annagu naga mid yahay, weliba reer walba anigaa isin u ah, reerka aan ka dhashay bay dhex galeen, wiilkaygana gabar baan ku daray, gabadhaydana wiilkaa baan siiyey. Hadday isimada Soomaaliyeed yidhaahdaan, wallaahi alcadiim, wax acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeye. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.
Sheekh Maxamuud Mufasir u duceeye, barnaamijkan waqtina ayaan soo gabagabay.
Ma igala wareegtid?
Sheekh Maxamuud ducadiisa israaci.
Waxaa jira sheekhii qoray tafsiirka af Soomaaliga oo weligii aanu intifaacsanaynayoo wax badan dacwada Soomaalida ka taray, tafsiirka af Soomaaliga sheekhii qoray, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi Jabane, waa jiran yahay, sariir buu saaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisa dheef Allah oga dhigo, Ilaahay caafimaad xooggan Allah siiyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba Allah dhaafo. Walaalada oo maxay ahayde gacantooda galay oo islaantuu qabay iyo ilmihiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa oo dhibka intaa la eg haysto, Ilaahay dhibkooda dheef Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaal Allah ka dhigo. Ina alabraara la fii naciim. Sheekha waan garanayaa, saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay dadka uu abuuray oo ummatu Muxamedka dadka ugu edebta badan, ugu khayrka badan, inta aan ka filayo ugu maxay xusmadda badan ayuu ahaa. Dacwaduu jeclaa, dacwaduu si xooggan ooga qayb qaatay, raabitada islaamka Xamar buu hayey, kadibna masaajidka sigiisku nala joogay muddo dhan oo muxaadarooyinka iyo duruusta nagala qayb qaadan jiray. Haddana waa yeel weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo maxay ahaydaye cafis baan Ilaahay ooga baryaynaa. Inta jiran oo maxay ahaydayay xubnahooda xubin ka mid ah ama bukaan ah ama cudurro ay ad adag qabtaa, Ilaahay ha caafiyo. Inta ubad la'aanta ah, wiilasha reeraha le oon weli carruur dhalin, Ilaahay carruur fiican ha siiyo, duriya tayiba Allah ha siiyo.
Gabdhaha sidaasoo kale reeraha leh oo aanan weli ilmo dhalin, Ilaahay subxaana wa tacaala duriya tayiba Allah siiyo. Inta ilmo dhashay oo isqabta oo caruur leh, wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta ha u xifdiyo, Ilaahay carruurta ha la koriyo, Ilaahay carruurta ha u qabto. Inta raga dhalinyaro ah oo baadiyaysan oo dariiqa ku jira oo TikTok iyo social media iyo balwad iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir ee raacday, Ilaahay noo soo hanuuniyo, Ilaahay noo soo hanuuniyo. Guri walba waa joogaan, guri walba waa joogaane, Ilaahay ummatu Muxamedka hidaayadooda Allah uga farxiyo. Gabdhaha walaalada ah oo adeerada iyo abtiyada aanu u nahay oo maxay ahayde ama na dhalay ama nala dhashay ama noo dhaxay ama dhankeenna iyo dhabankeenna ah, Ilaahay subxaanahu watacaala oo luunsan oo baadiyaysan oo TikToka iyo social mediaha ku jira, barkoodna isqaawinayaan, barkoodna niikinayaan, barkoodna waxaan la aqoon ku hadlayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Hadda gabdho keliya ma ahaye, hooyooyin baa dhex fadhiya, hooyooyin baa dhex fadhisa. Sidaa daraaddeed waa u ducaynaynaa, barkeen weeye, dadkeennii weeye, Ilaahay noo soo hanuuniyo, aamiin dhaha. Aabbayaasha reeraha leh oo reeraha dayacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerahooda maslaxadooda Allah ha tuso, reerahooda maslaxadooda Allah ha tuso, guryahooda Allah ha soo celiyo. Kuwa maxay ahaydaya qurbaha ku nool oo maalin walba dhegxumadana maqashiinaya, carruurtii baa lagala tegey, carruurtii bay isku qabteen, waa ay isdileen, imaam baa la dilay. Ilaahayow ummaddeenna meelaha ku kala daadsan, Ilaahayow amnigooda xooji, Ilaahu diintooda xooji, Ilaahow sumcaddooda xooji, Ilaahayow ummatu Muxamed khaalisa ka yeel. Ilaahayow kuwa guurdoonka ah guurka u sahal, Ilaahayow kuwa guurdoonka ah guurka u sahal. Ilaahayow kuwa Qur'aanka qalbigooda uu ku adag yahay, Ilaahayow u jilci, Ilaahayow Qur'aanka qalbigeenna ku qabooji. Ilaahayow waalidiintii dhimatay u wada naxariiso, Ilaah waalidiinteenna u naxariiso. Guurka waa ka hadlay, adiga haddaad rabtona waa soo mari kartaa. Waa hagaag, tamaam. Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyawi waa nala joogaa, waana nala hadlayaa. Waan markaas isu soo noqonno ragga boodhka kicin doona, asaga iyo Cabdulxayi iyo Sheekh Mustafa iyo raggii oo dhan waa nala joogaan in sha Allah, waana uu idin salaamayaa in sha Allah. Ducadii buuna iga yaraa, maxay ahayd, kala tuuray asaga, laakiin Ilaahay ma kala tuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi walaalka waa ku cafiyey. Tamaam, waa hagaag. Marka walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah oo xijaaban, Ilaahay cadaabka Allah ka koriyo. Ilaahay maxaa yeelay Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi gabadhii xijaaban weysa waa la cadaabayaa. Waa xadiis saxiixa, wallaahi alcadiim. Gabadhii xijaaban weysa waa la cadaabayaa. Gabadh uu Nebi Maxamed janno ugu bishaareeyeyna waxay tidhi waa qaatay jirada aan weligay jiranaado, laakiin Nebi Allow markaan suuxo cawradaydaa bannaanka ku dhacaysa, waxaan ka baqayaa jannadaa ii ballanqaaday inaan waayo, cawradeeda Ilaahay inuu ii asturo, Nebi Allow iigu duceey. Saasuu yidhi. Marka gabadhii cawradeeda bannaanka dhigtaa wallaahi waa la cadaabaya. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Inay janno galaan iska daaye, udgoonka jannada xataa ma helaayaan. Udgoonka jannada xaggee laga helaa gabdhayahow? Wallaahi adduunkao dhanaa laga baxayaa, adduunkao dhan mar laga baxo aa janno loo tegaaya, xataa udgoonka jannada ma helaysaan. Gabdhaha xijaaban Ilaahay janno Allah ha geeyo. Kuwa aanan xijaabnayn xijaabka Allah u fududeeyo. Laakiin xijaabka duulaanaa ku tihiin waayadaan, shululugaa wadataan, hoosna waxaa ka wadataan surwaal iyo funaanad yar iyo caynkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala abshirta Allah ina waafajiyo. Ilaahay cawda mubaaraka. Soomaali waxaa lagu bartay xijaab xooggan iyo xishood iyo sharaf. Gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waa jecelnahay. Ilmaheennay noo koriyeen, ilmaheennay Qur-aanka noo bareen, ilmaheennay noo tarbiyeeyeen, sumcaddeenni iyo sharafteenay kor u qaadeen, ceebtay naga astureen. Laakiin hadda TikTok iyo social media weerar nagu soo qaaday. Gabdhaheenna shar iyo shaydaan Allah ka qabto, jinni iyo jinkood Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadooda adduunya mid aakhiraba Allah ha tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xijaabka ku qancaa. Xalay baan waxaan ag marayay laba gabdhood oo wada hadlaya. Anuu ileeyahay reer baadiyay tiri, reer baadiyaa tahay saas xijaabkaanuu igu caynayaa bay tiri. Wallaahi alcadiim, sidaan u farxay Ilaahay baa og. Xataa ma eegin, waxaan iska dhigay caag meesha maraya, soo ma garanaysid? Laakiin leeraa imaraysa, leyr baa imaraysa. Ma islahayn gabdho Soomaaliyeed baa haray oo weli quality-ga intaa la eg leh oo diintoodii ku faanaya oo diintoodii sharaf inay tahay u garanaya. Soo Ilaahay sharafteenna Allah ha xoojiyo. Haddaba ballan ma iga qaadaysaan xijaabkaa shuluuluga oo khafiifka ah oo siis iyo saas la dhahayo oo markay gacanta taagto tan iyo Buuhoodle la arkayo, tan iyo Buuhoodle? Ma iska daynaa adeerayaalow? Ma idinka ducaynaa? Ilaahay idinka iyo waalidkiin iyo jannada Allah isugu kiingeeyo. Laakiin ballanteennu, aniga cafi walaalkaa ma odhanayo, ballanteennu waa xijaab, ballanteenna barbaaray waa diinta Ilaahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Generaalka aad buu u mahadsan yahay. Waxaa la raadinayaa gabadh yar oo luntay, Faadumo Xasan la yidhaahdo, 11 jir ah. Marka qofkii gabadhaa haya ama hela, protocol teamka ha u keeno insha Allah halkan stageka si dadka ay ka luntay u arkaan. Qodobka labaad, gabdhaha iyo maaragtay ama ragga iyo dumarka waxaa la rabaa inay kala dambeeyaan markii la baxaayo. Marka raggaa horreyn doona. Ha ya may dhib male, waa iclaanka ogiska u sheegay. Raggaa horreynaya, kadibna gabdhaha ku xigsan doona insha Allahu tacala markii la baxaayo. Qodobka saddexaad, markii hadhow la soo noqdo 8 saac, qofka boosku ka soo gaadhuu fadhiisanaya. Kursigan haddaay anaa fadhiyey, anaa ceshtay, iiga kac ma jirto. Meeshaad ka soo gaadho ayaad fadhiisanaysaa. Waa inoo 8 saac insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Ogeysiis baan hilmaamay, ogeysiis qiimo badan oo aad u sarreeya. Waxaa jirta gabar la yidhaahdo Muna Cabdilfataax oo ka mid ah Soomaali sharafteeda, Soomaali sharafteeda. Ma oranayo Generaal Jiir iyo maxaa Sheekh Kinyaawi iyo halkaas. Muna Cabdilfataax ma taqaanaan? Muna Cabdilfataax, Muna Cabdilfataax waa gabar Soomaaliya oo Nairobi degan oo Islii degan oo madaarista maxay ahaydaye Islii Qur'aanka ku baratay oo tartankii Qur'aanka Abudabay iyo Imaaraadka gashay oo nambarada ugu sarreeya ka soo gashay. Number 3 bay ka soo gashay. Number 2-na gabar kalaa gashay ee Soomaaliya oo Maraykan, Ruwayda Qaasim baa gashay. Laakiin maanta waxaa marti sharaf inoo ah oo marti inoo ah oo aan aad ugu qanacsannahay oo ugu qadarinayno, Qur'aankana ku qiimaynayno oo aan goobtana keeni doonno, Muna Cabdilfataax. Waa ila soo dhoweyn doontaan. Soo dhoweeya insha Allah markay timaado. Waa duurka kadib insha Allah iyo galabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.